2024-kii anigoo Xamar joogo waxaan qadka soo wada galnay Fihimo Quuje. Qofkii xasuustay, qofkii xasuusanba, anoo Fihimo Quuje xurmaynaya doodeenna dee waxaan ku yidhi anigii adigaba lama huraan waa cawska jiilaal, Hargeysaa loo laabanayaa. Maalintaasaa ku dhahay Fihimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya.
Dilay dulmi bay ku socdeen, waa ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awooyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaabaha qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaayra waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, oo kor soo bax, kor soo yara.
Waaya, waan ku dhegeystay.
Meeqaamkaaga ayaan afka ku facalay.
Hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana. Aniga kuma baran adoo iyo meedii joog kuma baran. Aniga xaafadadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiino, gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay wakti dheer. Dad weyni hadda isku barnay adiga aabbahaaba, laakiin waxaa tahan waa aqaanaa, ganacsigaagan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka anaga nacamleyn baa qof nacamleeya waxay dadkaan sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro waxay dhow kale waxaasaa nima qoro meesha anaa social media ama Facebook ahaada ama YouTube ahaada ama TikTok ka gaxgaangiista ka ah, anana good ka ah. Horta nin aniga waxaa tahan ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay Fahimay waxa aad gasho iyo halgankii aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuma kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Alata waa kula tahay.
Lama huraan waa cawski jiilaal. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaadiida saddex habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon. Dhulbahantay inay wax qabsan karaan haddaan ogahay, wallahi waa taageeri lahaa nimanka ugu jeclaa. Waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag dul dhigay, intee halgan dul dhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado. 2024-kii, 2026-kii bisha Julay xaggee joogtaa Fiimo Qujo? Aa la tahay ay tiri mogta, aa kula tahay ay tiri mogta, hadda yeelata.
Asma koonkadii inta shaati iyo wax gaaban noo soo qaadatay, walaa aniga ayaantaan
Iyadoo 2 mitir ah.
Maxaa naagtan ka qaldan? Futada qodaxadaale bay dadka meelaha
Waaba midaan la yaabay, bismillah, ninkiina
Waxaa sabta taasaad igu diraysaa, hadhow iga dhaansanaysaa. Maxaa sameeya baya?
Haddee kaa dhaansatay taas waa waalantay, maxaa kaa gala adi? Ninkeedii bay ka dhaansatay, maada ku daahe.
Daahiraaba iigu daran ba hadda. Daahir iga xir, muud gal. Midda Daahir iga xir.
Midda Daahirkii beryahan waa qooqan yahay asaga laftarkiisa.
Maya, Daahirkii abe aanba la yaabana, $1000 aan dhiibaa, hala qaado. Markii la qaado kulaha akoon ciilka i qabtay.
Naa kunkii doolarna anigu ii soo diray kunkii, iyada labada $1 uu siiyay, anu ii soo diray, wuu ka qaldama lacagtii.
Baa Ilaahay ka cabso.
Hadda sawir ma kaaga soo qaadaa ee Bible-kiis ma kuu soo diraa?
Ha ka qaldamo, anaaba niyadda ka habaanaya.
Ilaa marka Jimco kasta anuu lacag ii soo diraa moogta, wuu ka qaldama, anuu igu soo dhacay.
Adaa u koreeyey, adaa kulaha $1000 qaadataan la isku siina mugo. Daahirkana baa waa biiga soo boodi rabaabaa si dhambo.
Midda kale ee Haniyey, adi ma lagu qaadi karaa? Adi ma lagu qaadi karaa abaayo? Daahir kunka doolaraan ka qaadnay, ninku qaadi kara ma heli karnaa?
Yaa qaadahay marka ninba ma haaye, yaan keensadaa.
Wallahi walaa waa runtaa, walaa ninba ma heshid ileen. Laakiin fiiri abaay, laakiin xaaraanay ku jirta, ogow yaa Asma, yaa cudada maysa u dhammaanayaa.
Naa habartan waa dhilade, weligeed bay dhilla ahayd.
Weligeed bay dhilla ahayd.
Habartan ayada cuddadii ka bixin laiska qayb qaadanayna.
Waaba midaan la yaaba la iska xambaaranay.
Baayay macaane, waxaa dhawaa mati iyo maqashaa kadabkaygu amaanta.
Maxay kaa qaadaysaa? Gurigaagaa joogtaa, iyadana Kanada joogta, maku soo gaartaa horta?
Maya, hadda waa isku fiicana.
Midda kale, hadda cimaamadaa lasoo dhegsada, lacaga loo soo tashay moogta labadoodii. Anay isoo waceene, Subar iyo iyada way isoo waceen, geemay soo dhegsadeen, waxay dhaheen lacaga cuneynaa.
Ninku yuu yahay? Ninku yuu yahay?
Ninka waa nin Hawiyaa waaye ninka.
Hawiye yuu ka yahay?
Hawiyaa waxaa waaye Hawiyeyu ka yahay. Sug, muudka ma ka baxa? Dadka ma weydiiyaa Hawiye ciddu ka yahay?
Weydii, bal weydii.
Haye waryaada, sorry, qadkaa iga xumaaye, waxaan rabaa inaa idin weydiiyo, Super Hero Hawiyeyuu ka ahaa?
Iisoo qora, walaalayaal, Silcis Gargaarte. Haa, ii kaadiya ilmaha aan waxyar kala dabaranayaan. One second. Anigoo ogtihiin live-ka markaa ku jira carruurteeda ma jecla codkooda in la maqleen. Sug, mute-ka aan gale.
Alla.
Ha hooyo, ha.
Superba gargaartana maxaa laga wadaa, abaayo?
Silcis Gargaarte iyo Maxamed Gargaarte iyo Madhibaan Gargaarte.
Maxaa laga wadaa? Oo marka waa qolama ma dhibaan ba maxa ma tii Xamdi bay walaalyihiin.
Waaba Curadkii Hawiyebe, waaba curadkii Hawiyaa lagu yiri Silcis Gargaarte, Silcis Gargaarte.
Silcis Gargaartanayo noo ahaa.
Weydii dadka kula jooga, weydii no Silcis Gargaarte weydii.
Anaa Kuwaan gabdho walaalahayo waaye, dhegeyso. Silcis Gargaar baaye qabiil sheeg Murursadaha Wiye. Marka Abgaal u galaa na Abgaal fuustadana ku ilaahu adaa weyn oga.
Gabdhaha ayaa dhahay yuu galay dheheen iyo Abgaalka wax kasta ma galay.
Abgaal u galaa, Abgaalka qof walba iska gelaya waa maxay?
Waa yaabanahayba, Silcis Gargaartana ma Abgaaluu galay?
Abaaye, Abgaal ma galay fuustaas, Abgaal yaa loo riixin naamida laa nin Abgaalaa shukaansadaa waa cidda ka daceeb waaye.
Walle Abgaal yuu ka yahayna, Abgaal UK waxa isla miyaa?
Ah, waceesla shukaansadaa.
Haa, anaka niyo haddaa Habar Gidirna waceesla ninaan ahayn ma
Abaaya muud, abaaya muud ma ku jirtaa?
Muud waa ku jiraa haniyey walaali, haddaan i aaminaynin bayde haddaa dhees ka baxna waa ka baxayaa.
Haye, maya maya.
Ninkan wuxuu iga raacay xaafad la yidhaahdo Beach-ka oo Boosaaso ku taala. Horta nin walba wuu iga furtaa. Nin walba wuu iga baacsanayaa. Marka ninka shakhsiyadiisa iyo dee marka ninka iyo naagta wada joogaan oo Ilaahay isu xalaaliyay, asagaaba ka shaqo fiicanba.
Kow.
Dhinac buu ka gelayaa xitaa shaqadii ma inuu ninka igu halaynayaad mooda. Dhinac buu ka gelayaa. Maanta haddii waxaan samaynayaa, waxbaan niyeysanayaa, Daahiro, wixii waa lay keenayaa, waa lay siinayaa. Qof baa laygu soo adeejinaya, qof caadi ah baa laygu soo dhiibayaa. Anoo suuqa iska maraya waxaan arkayaa taleefonkayga qalalow mise lacag baa ku jirta. Qofkii oo wacay, "Warniyow, yaa kuu sheegay maanta inaan lacag u baahnaa?" "Wallaahi waa iska kaa soo xasuustay," buu igu dhahaa qofku. Dahabka wuu ii xidhayaa. Markay shaqadu socoto, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, katiinkii dhagaha iyo wixii aan wata waa laygu goynayaa. Markaan kaca baan guriga ka dhex raadiyaa, mise katiinkii wuxuu walaqsan yahay derbiga, sidii maskoo kale buu ku dhegan yahay, moogtahay? Haddaan dawo marsado oo kale, jirka waa lay jarjarayaayo, dhecaan baa layga gelgelinayaa. Oo ma ogola inaan is caddeeyo.
Waa jinni muslim marka, jinni muslima waaye.
Dhakhtarka haddaan tago, dhakhtarka wuxuu leeyahay, "Waxba ma qabtid, cuntada borotiinka la iska ilaali, iska yaree," buu dhahaa. Bes nin dhan maba rababa, nin dhan ma rabo. Nimanka qaar buu heshiis leeyahay, nimanka qaarka uu heshiiska leeyahay laba ka mida way dhinteen.
Islama ahe uu gaadi uu dilaya, soco, anaa ogi islama ahe.
Laba ka mida way dhinteen. Kii saddexaadna bishii shanaaduu dhintay oo lay sheegay. Marka ma ogola nin haddaan guursado. Maxaan kuu sheegaya, ninkaas ama guriga waa laga caydhinayaa ama waa la jajabinayaa. Waxaan arkay nin aan isdagaalnay oo aan idhi warqadayda isii, oo habeenkii intuu iga cararay. Ha shakiyin, saaxiibkay weeye. Ilaa 2024 nin ma guursan, asaga uunbaa ila joogo. Wallaahi bilaa wax walbaan hela, wax walba uu helana way siiyaa. Iyadoo kaasha buu ii keenaa, iyadoo kaasha, Ilaahay magaciisaan ku dhaar.
Tan wax lama siiyo, tan toota loo laga dhigay wax la'aan.
Dad wax badan baan kaga kalsoonay, yacni waxaan la noqday saaxiib. Bal cadarada iyo unsiyada iyo balaayada aan soo gatay oo guriga dhex yaala yaan u shidaa? Ila naag ciyaal haysataba ahay.
Sida ay ku qabo kaamada sida ku qabo.
Yaa u shidaa? Magaalaan tegay, cadaro qaaliyaan soo gatay, barafuunahan soo gatay, wax walba waa soo gatay. Waxaan kugu idhi, habeenkiina dabaq baa lay saarayaa, maalintiina laba qol baan kasoo dhex toosayaa aroortii.
Ma habeenkii samada kula aadaa?
Oo yaryar. Ka sheekee.
Meel layr la miyuu kugeeya habeenkii iftiin loo qurux badan?
Dee ninkan ilaa 2000 iyo ilaa 2013, ilaa 2013-kiibuu ninkaani saaxiib ila yahay. 13-kii. Waa nin dheer oo madow oo maxaan kuu sheegayay, fanax leh oo xitaa isma bedelo, ma yaraado, ma weynaado.
Marka waa ninka haysta Waa mid qurxoon wey.
Tani kay wato waa mid fool xune.
Haa.
Adigu mid qurxoon wax bixiyo.
Maya. Maya, dee Anigu caadi baabaan u arkaabe, ma waalanta?
Adigu mid wax bixiyo Ilaahay kugu aadiyey.
Anigu caadi baa u arkaa.
Marka hadda adiga laka darwiishay nin ma guursan kartid, asaa ku qanacsan tahay.
Ma rabo, Ilaahay baa ku dhaartay, hadduu igu yidhahdo dahabka adduunkan kuu xidhaya inaanan rabin, ma rabo.
Jinkaas baad marka ku aakhirsanaysaa.
Oo miyaad waalan tahay?
Hadduu dhinto dhaxalkiisa see loo helaya marka?
Waxaan ku
Hadduu dhinto ilmaha dhaxalkiisa u helayaa?
Dee dhaxal ilmaba maanigaa u dhalayba, ilmaha nin baa dhalay.
Ha, waxba uma dhalan asaga.
Maya, isaga waxa uma dhalin. Mideeda kale waxaa jirta nimankan kuleeyahay way dhinteen, ilmayaashooda qaar ka mida wuu iiga dilay. 6 bilood ilmo ah wuu iiga soo riday, 3 bilood mid ah wuu iiga riday, mid maxaan kuu sheegay, 2 bilooda wuu iiga soo riday. Anaa soconaya baa lugta layla baxay. 2 maalinan cusbitaalka weyn, cusbitaalka la dhaho Carafaat ee Garawaan ku jiray. Marka dhanka ilmahana wiigala
Adigu hore kusoo baxsadaba.
Dhanka ilmahana wiigala dagaalami jiray, moogta.